Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Welcome to Balbalaarka Official. Waxaa la joogaa adeerkey
Cabdiqaadir Jakoda.
Cabdiqaadir Jakota. Ma fahanteen? Meel walbo aad joogtaan, horta hore soo dhawaada. Soomaali Maxamed, in badan waxa i weydiiseen Balbalaarka adeerka aawe, abtiga aawe, walaalka aawe. Adeerkey maanta waa nii soo fadhiisiyey.
Waa kan adeerka, waa kan. Ukitaka Kiswahili, ukitaka Kisomali, mimi nazungumza basi.
Mina Tanzania.
Ukitaka Tanzania, ukitaka Kikenya, ukitaka Kimalawi, yote mimi nazungumza.
Okay, marka Cusmaan Dheemanow adeerkey waaka, waa soo fadhiisiyey. Dadka aniga iyo booteena hadalka badan haaye. War af Suwaaxiliya lagu hadlaa, af Soomaaliya lagu hadlaa, af Tanzaniana lagu hadlaa, ma fahanteen? War anaga waxaa nahanay xabadkaa garaacana, qofaa mar gacanna u qaadno caadu u baaba'aa. Adeerkey, horta Baryahan social media waxaa socotay aniga saaxiibka inaa kala tagnay.
Waa ku maqlaa.
Horta bini aadanka calaf wuu dhammaadaa, waqtina wuu ku dhammaadaa.
Sax.
Ilaa calaf si xun ku dhammaadaa anaga noqonay. Dadkii walaahi wax kama sheegi kari. In badan way dhahdeen, "Fartuun, waalidkaaga keen, ehelkaaga keen, qaraabadaada keen." Maanta YouTube-kay waa soo fadhiisiyey. Waa daawanaysaan sidaad muuqaalkan la socotaan. Fadlan muuqaalkan haddaad daawanaysaan, like saar, comment ka bixiya, share dhaha, asxaab walba u share garee.
Fartuun abtigeedana waa kana, waa Cabdiqaadir Jakoda. Basi nakwambia karibu.
Karibu sana.
Karibu ukaribia Fatuma, ndugu yangu mimi, mjomba kwake, lakini nakwambia nini, uenda pole ndio mwendo, pole pole ndio mwendo. Fatuma hapa ni kwake Dalsan, amekuya leo ni mgeni wa Dalsan. Mamaqlay sana waa marti marka inkastoo saasay tahayna Fartuun waa abtigeeda haddaa
Ani daraadeedu Tanzania ugu imaaday.
Oo ku imaakaas.
Tanzania ugu imaaday. Kenya hataa maku dhaha ninkaan ujeedid.
Zanzibar.
Zanzibar. Ninkaan ujeedid dheemanka fanaanka heeso iyo aabihiis ilma adeerayihiin.
Wakaas waa
Waa nin dad lacag leh ka dhashtay, waa faqiir hataa maaha, faqiir hataa maaha wallahi. Bis Soomaalida dadkan waxaa waa dad lacag leh waaye.
Dadkii lacagta ay raadiyaa mogtahay ka Soomaali waxay jecel nin hadduu pesa, mwenye pesa nyingi ndiye.
Haleta pesa le lagu dhahaa Soomaalida, wax kale ma dhahayaan.
Aleha karibu, ukitaka pesa ziko, ukitaka kazi iko. Fatuma naye yuko. UK maaha, yuko.
Maxaa laga wadaa marka?
Waa Joogta Fartuun, waa joogta, lacagna way taashaa.
Abti?
Ha?
Abti, heesta oo dheema ma dhegaysataa adi?
Ma dhegeyso hees, ma hees.
Hees Tanzania dhan ma dhegaysatid?
Waa dhegeysaa bardo ani sidii Taraab iyo
Heestee ugu jeceshahay? Noo qaadba heestaas. Heesta reer oo dhinka lagu soo qaadaya oo madaxweynaha hadda oo Doorashada u taaga ma arkino.
Ma qaadan ani hees. Ah.
Hees macaana loo soo qaadaa arkay. Heesaha Kenya horta Africa waxaa u haystaa Reman, Mambusa, Hormeesa, maalaha ma oge, Laflafa, yaa kale, yaa kale, ya
Funny boy.
Rafani, yaa kale, yaa kale, Zuzu, waa badan yihiin.
Zuzu horteeda Khadija Kope waa mugtahay.
Mama Khadiija dhashay Zuzu.
Khadija dhashay.
Sa u kasaaya fiir horta Zuzu waa warteeda, waa xaaska Dheeman hadda u ureystay uu heesta cusub la soo qaaday. Sa u kasaaya ka waran Zuzu hooyadeed.
Maasha Allah. Khadija Kopena waxaa waaye iyadana waa walaalkeeda Xasan Kopa la dhahaa, iyada asagana waa fanaan waaye, reer Taraab waa kuligooda. Waxaa jooga Mzee Yusufu, asagana naagtiisa waxaa waaye waxaa la dhahaa Xaliima.
Ana abti waxaa rabaa hadda tookada markaa Soomaaliya Soomaaliya markaa xag tagaayo, waxaa rabaa inaan tago Mozambique.
Marka imaatid. Mozambique.
Mozambique. Anaa fiiri, anoo Soomaaliya ku dhashay saa u kasaa wadanka fiiri Mozambique ilaa iyo Tanzania ilaa iyo South Africa, Ilaa iyo Uganda, Zambia, meelo badanaa jirto Soomaalida ay aqaan.
Zambia.
Soomaalida haddii Africa la dhaho waxay yaqaanaan Kenya, Kampala iyo Soomaali Tanzania ma tegi karto because passport Soomaali Tanzania laguma gali karo.
Kenya, Kampala, Tanzania hata ma tega Soomaaliya. Ma badno, ma badno. Laguma karo.
Because ani waxaa ku gali karaa wejigeyga aniga abtigeyga Wejigeyga passport ee Jomo Kenyatta in adeerkey waaye.
Bas wejiga, bas. Waana idin salaamay, waxaan idin leenahay sida iyo
Nabadgeliyo.